Hordhac kii ka hordhac ahaaday, yani waa u hordhacaya sharka. Waxaa lagu fasiraa bimacna alifraad oo xadgudub ah, yani oo ah maanta ma arkaysaa oo xadgudub ah. Tafriid baa lagu fasiraa, wa kaana amruhu furutan, goboodfal ahaaday, dayac ahaaday, intaba waa lagu fasiraa. Kutubta way qoraysaa, ninkii raba yani inuu macaani fara badan ku fasiro way kutubta way qoraysaa intaasoo idin. Yacni inaad tidhaahdid hordhac buu ahaaday, goboodfal buu ahaaday, xadgudub buu ahaaday, dayac buu ahaaday, waxaasoo idil waa la yidhaahdaa intaasoo idil. Zalaqantana ardo sisib ayaan ku fasirna anugu. Zalaqan ardo sisiba, dhoobadana waa la yidhaahdaa, dhoobada ma aragta lagu simbirixdeedan, taasana waa la yidhaahdaa. Laakiin ardada ardatul malsaa baa loo badan yahay. Waxaan weli gebagabeynay ee qisadii Dilqarnayn. Waanu arkaynaa Dilqarnayn Ilaahay awood buu siiyey, haddana awooddii wuxuu u celiyey Rabbi markii u dambaysay. Haadaa raxmatun min Rabbii iyuu yidhi. Sidii waxa weeye haddaad fiirisid waa sidii alcabdu saalix oo Nabi Khadir siduu cilmiga uga farxashay isagana oo Ilaahay ugu celiyey. Markii oo dhammeeyey wuxuu yidhi, markii dhammeeyey wuxuu yidhi raxmatan min rabbika wamaa facaltu can amrii. Wixii oo sameeyo idil anigu xaggayga ma ahayn, raxmatan min rabbika wey waxaasoo idil, wamaa facaltu can amrii. Dad yani dadka waxa weye dadka toosan waxaad ku garanaysaa wixii Ilaahay siiye oo cajaa'ib ah inayn iyagu awood u lahayn oo Ilaahay xaggiisa ka timid bay ictiraafsan yihiin. Kolka isaga waa ictiraafiyey, wuxuu yidhi raxmatan min rabbika baan u sameeyey wamaa facaltuhu can amrii. Kan isagana saas oo kale markuu sameeyey awooddiisii, kaasina cilmiguu ku awoodi lahaa, kanna awooddi kaleu lahaa, isagana saas oo kale iyo wuxuu yidhi haadaa raxmatu min Rabbii faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa wa taraknaa bacdahum. Kolka waxaan kusoo fasirnay faidaa jaaa wacdu Rabbii, yacni waxa weeyaan faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa. Wacdigaas waxaan ku fasirnay ama waxaa loo jeedaa khuruuju dajaal, majiiu ama maya khuruuj Yajuuj wa Majuuj baa loo jeedaa, ama ma ahe waxaa loo jeedaa yowm alqiyaama. Labadaba waan kasoo sheegnay markii dhawada aan soo fasirayna. Faidaa jaaa wacdu rabbidaas waa khuruuju Yajuuj wa Majuuj miya wacdigaas, ama ma ahe yowm alqiyaamo wey. Labadaba markaan ku fasirno aayaddan fiiri hadda, yacni xoogaa damaa'irta isku celcelinteeda xoogaa iyo waxa surud iyo nidaamka sida u socdo inaa isqabasiin in la isqabasiiya ayaa loo baahan yahay. Wa taraknaa bacdahum, bacdahum damiirkaas xaggeed u celinaysaa? Waxaa loo celiyaa bacda alkhalaa'iqi, khalaa'iqda u celi, ama ma ahee bacda Yajuuj wa Majuuj u celi, ama bacda annaasi. Intaba kutubta way sheegtaa. Kolka haddii khalaa'iqda loo celiyey waa loo badan yahay, khalaa'iqda iskaga celi guud ahaanba, maadaama Yajuuj wa Majuuj aan soo sheegnay khalaa'iqda iyaguna ay ku jiraan u celi, waa sida ugu sahlan weeye. Kolkaa waxaad leedahay wa taragnaa, waan ka tagnay wacdigii oo lahaa waa imaanaya, wa kaana wacdu Rabbii xaqan, soo ma soo oran wacdigaasoo ah khuruuju Yajuuj wa Majuuj ah, ama majii'u Yajuuj wa Majuuj markaa doonta dheh, ama yowma alqiyaamo ah. Kolka wa taraknaa, waan ka tagnay, bacdahum ay bacda alkhalaa'iqi, khalaa'iqda qaarkeed, yamuuju isaga oo bacdigaasi dhex guuraya, fii bacdin bacdiga kale dhex guuraya, ay isku darsan yihiin jinnigii insigii wixii oo idil waa isdhex guurayaan. Yowmaidin, yowmaidin yowmkaas ee yowma id jaaa wacdu Rabbi, yowma id jaaa alwacdu yaa imka odhanaysaa. Hadalkan waa meelkacaysa. Wa taragnaa bacdahum yowmaidin yowma id jaaa alwacdu, wacdigaas markuu imaanayo oo yowmulqiyaamo ah. Haddaad yowmulqiyaamo u jeedid, waxaa loo jeeda yoomka yowmulqiyaamaha imaanayada yoomka naftiisa maha, yoomka mabaadidiisa imaanaysa, weli yoomka ma dhicin. Yoomka mabaadidiisa ile mabaadi buu leeyahay oo Nabi Ciise oo soo dega oo Dajaalo soo baxa iyo Yajuuj Majuuj oo soo baxa, kuwaas oo idil mabaadidiisa wey. Kolka haddaad Yowmaidin yowma id jaaa alwacdu markaad tidhaahdid oo wacdiga aad ku ridid yowma alqiyaama, waxaa loo jeedaa yoomka naftiisa ma imaanin weli, mabaadidiisi wey. Haddaa wacdiga ku rididna majii'u Yajuuj wa Majuujin waaba iska sideeda. Waqtigaas waan ka tagnay khalaa'iqdii, yamuuju isagoo bacdigaas dhex guurayo, fii bacdin bacdiga kale dhex guurayo. Kolka maxaa dadka sidaa u galaya waqtigaasi? Waqtigaas maxaa dadka sidaa u galaya? Ilaan qiyaamihii weli ma dhicin, qiyaamaha weli ma dhicinoo waxa weeye waxaa jirta zamanu aakhirka annafkhatu aluulaa baa horta imaanaysa oo dadka baaba'ayaan. Nafkhatu aluulaa iminka halkan aayadahana ma sheegayaan. Nafkhatu aluulaa waa laga tegey. Nafkhadii ahayd ee dadka ku baaba'ay ma nafkhatulbacthi, nafkhatulbacthi iyadana weli weeye oo waxa weeyaan waa maalinta aan weli gaarno, mabaadideedii baan haynaa. Kolka maadaama mabaadideedii aan hayno, dadkaa isdhex guuray, khalaa'iqda isdhex guuraysa maxay yihiin? Waxay leeyihiin waxaa suur waxa weeye umuuro waaweyn oo khatar ah iyaa uula takuunu hunaaka umuurun cadaa'imu taqacu qabla anafkhati aluulaa. Umuurtaas waaweyn ee mashaakilka ah ee dhacaya yaa dadka iska dhiga, dadka ka khalaa'iqda ka dhigaya kuwo isdhex guuraya. Isdhex guurka waa maxay? Waa isbaraanbirayaan, meelay ka socdaan iyo meelay usii socdaan iyo ma kala garanayaan. Shidada iyo isbaraambirka saasa keenaysa umuurahaas dhacaya darteed. Waa markii Yajuuj iyo Majuuj iyo lasoo bixinayo ama ma ahee mabaadida qiyaamaha hortiis wey. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Kolkaa wanufiqa waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay. Waa annafkhatu thaaniya wey, nafkhatu lbacthi wey. Kolka fiiri waqtiga ay dhacaysa arrintan waa qabla nafkhati aluulaa. Nafkhati aluulaa waa tii dadka ku dhimanaya, intayna dhicin iyo arrintan dhacday. Kolkaa nafkhatu luulaa oo dadkii baaba'ayay ee khalaa'iqda adduunku nooleed baaba'aysay ee muddo kadib haddana inta la afuufo suurkii lasoo bixinayay, tii dambe ee soo bixintaa lasku qodbay oo annafkhatu luulaa waa laga tegey. Sababtana waa maxay sidaas loo?